Soomaaliya, qofka biniaadanka wuu qaldama. Ilaahayna wuxuu dhahay addoomadii waxaan ugu jeclahay kan qaldama oo haddana iisoo noqda. Sidoo kale Ilaahay waa qafuur raxiim oo Ilaahay dembi walba waa cafiya haddii qofka toobadkeen sax uu la yimaado. Bini aadanaana waa wada qaldameynaa, sheedaanana jiro oo qofka biniaadanka xoog badin karo. Gabadhan way dhaaratay, waxay dhacay kitaabay ku martay, ninka dhaarta ninka aamini waayaana ka xun. Waqti xaadirkan gabadhan waxay nooga baahan tahay garab. Hooyo lama noolo, aabana lama noolo, waana gabar aad iyo aad u yar. Reer comity dhaqan waxaa taqaaniin qofka intaa qadka ka saartiin heer awaashiin baa gaarsiisaan. Gabadhan qoraalada u qoraysiin iyo commitida u qoraysiin iska daaya. Maalin waxaa imaanaysa qof kasta wuxuuga la xisaabinayo oo la weydiinayo oo farahaada iyo korkaada uu kugu marqaati kacayo. Xataa taas leeda idinkuma arkayso, Ilaahay aa ku ujeeda. Ilaahayna waa qafuur raxiim, Ilaahay cafi kara gabadhan. Haddaa caawin karta caawi. Qof kastoo dumar ah waalid uu noqon doonaa. Gabdhaha idiin joogo qaarkiina hadda kadib aad dhali doontaan. Hadalka laqwiga ma fiicno. In Allaha yahdi man yashaa. Annaga waalidiinaanahay, wax ma hagaaji karno. Qofka Ilaahay doono uu hadiis la doono unbaa hadiismi karo. Qofka biniaadamka hadduu qaldamana wuu kasoo noqon karaa hadduu toobadkeen sax la imaado. Gabadha hooyad lama noolo, aabeed lama noolo, waa lasoo eriyey, way silacsan tahay, way duruufeysan tahay. Haddaa caawin kartiin caawiya, haddiidan caawin karin, qofka aadan garab siin karin amaan siiya, kusoo dhegdheginaana soo caayina. Qofka biniaadamkana qadka ha ka saarin, sababtoo qoraalada aa qoraysaan dadkan waa biniaadan, maskaxdeena waa daciif, waa yartahay. Haddaa maalin kasta qofka kumati hadal xun u qortaan, qofka ugu dambeyn qadkaa ka saaraysiin. Qadka ha ka saarina, u duceeya, garab istaagna oo muujiya. Haddaa caawin kartiin caawi, haddaa caawin karine afkaada ka xiro. Sidoo kalena ha laqwinin, bir wax kugu dhici doono ma ogid. Ha laqwinin. Haddaa qof dumar tahay, hooyaa noqon doontaa, maalin baa laskaga hadashiinayaa. Adigu ha laqwinin.